Dalka Soomaaliyeed qorshayaal runtii iyo xogo wakhtigeeda lasoo bandhigi doono ayaan helnay oo khatar aada u weyn xambaarsan.
Waxaynu akhrinaynaa markaa waddamada ay ka yimaadeen. Baasaboorkan waa European, waa Germany.
Ka bannaan, ka xor ah argagixisada oo dowladdiisa iyo dadkoodu ay maamulan doonaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asxaabii, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Soomaaliya halis ayay qarka u saaran tahay. Waxaana idii caddaynaya madaxweynaha qaranka Soomaaliya hore u sheegay dalka inuu halis ku jiro. Siciid Cabdulaahi Danin wejiga saddexaad markuu ku dhawaaqayay hadallo uu sheegay oo sir ah, laakiin markaasay ka fakatay inuu hoos u sheega rabay, laakiin kor usoo baxday meega. Taas ayaan idiin soo bandhigi doonaa, taasoo caddeemaheedana ciidamada Puntland ee buuraha ayaa maanta soo bandhigeen. Sidaad ogtihiinba, social media waxaa yaala baasabooro ilaa 11 wadan baasabooradooda oo imaadeen. Baasabooradaas hadday aragtana waxaad dareemaysaa waa dalal inta badan caloosha shaqaystayaasha laga keeno. Yuhuuddan iyo Imaaraadka buuraha nin kala baxaan, Soomaaliyana in lasoo dejiyo Falastiin saa la socotaanba. Waxaan waa qorshe la baanaandegay, dalka raba in la burburiyo, lakala qaybiyo. Soomaali waa loo soo jeestay, waa loo soo tashtay, laakiin khudbad markaan idin dhegeysiiyey ayaad ogaan doontaan. Dalkana xaaladiisa xaalad halis waaye. Puntland oo dagaalada maalmahan socday ee guulo badan ka gaartay, bil Ramadaan ay joojin. Siciid Cabdulaahi Danina degniino badan oo bixinayana indhihiina idiin macalina. Soomaali waxay tiri: "Itusi itaabsii." Madaxda been lagama sheegayo. Dagaalka haddii loo midoobo ee mid la noqdo waa la guuleysanaa. Intii la tafaraaruq yahay ma shaqaynayso. Madaxweynihii sharafta le, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, garbihiisa waxaa taagan warag wada maafiya, kalsooni darra ku imaaday. Marka hore hadduu dhisa laatiin fiican waa guuleysan lahay. Madaxweynahana markaas hadduu dadka la talinaya dad fiican keenso waad guuleysanaa. Saciid Cabdulaahi Deni markuu dagaalkii qaadaan hore u sheegay odayaasha qabiilada, deegaanada, shacabka, dadkii markaas muhiim ahay oo la daraasadeeyey. Kadib aa Hilaac lagu dhawaaqay. Kadibna Hilaac markii lagu dhawaaqo go'aanka waa la qaatay. Waxayna ku tusaynaa in aad aragtid, sababtoo ah si toos waxaan ku geynaa baasaboorada la qabtay ayaa marka hore ka bilaabanaa sidaa warku fahantaan. Ku soco.
Waxaan halkan ku haynaa dukumentiyo iyo baasaboorradii kooxaha ajaanibta ah ee ku dhumaalisanayey Calmiskaad iyo Ayaale.
Tala ayaa loo jeedaa.
Xogtaana isaga ayaa markaasi nala wadaagay. Waxaynu akhrinaynaa markaa waddamada ay ka yimaadeen. Baasaboorkan waa European, waa Germany kani.
Baasaboor inuu Germany ma ujeedaa? Baasaboorkan baasaboor Yurub waay, waa halka baasaboorada Yurubta kamida ku jira kamid yahay. Waxaan rabaa inaan ku tuso hadalkan horudhacan yar aan ku bilaabo. Waxaa tahay horta waan u laabanayna Siciid Cabdulaahi Deni hadaladiisii oo ka sheegay intuu kacdoonkan ku dhawaaqin ka hor, oo wejiga labaad ku dhawaaqayaan ka wadaa. Wejiga labaad markuu ku dhawaaqayo hadallo oo sheegay ayaa idin tusaa iyo dhiirigelin oo sameynaya, taasoo idiin soo bandhigayso inuu baaq diraayo. Baaqo wuxuu diraayo, bal Siciid Cabdulaahi Deni ku soco.
Laakiin waxaan dirayaa baaq in dadka Soomaaliyeed dalkii halis uu ku jiro, dalka Soomaaliyeed qorshayaal runtii iyo xogo wakhtigeeda lasoo bandhigi doono ayaan helnay oo khatar aada u weyn xambaarsan.
Meeshaas maxaa ka fahamteen? Khudbadan waa wejigii saddexaad oo jeediyey, wuxuuna khatar aad u weyn oo halisa ayaa nagu soo wajahan. Dalkana halis ayuu ku jiraa. Xaaladeena waa xaalad yar, sida qofka jirka kansarka kale uu burburiyey, cadowga noo soo dhex galay, shisheeyay sokeeyeen labada waa noola adeegsaday, dhaqaale waa noola adeegsaday. Soomaali waxaad dareemaysaa argagixisada xitaa satalladay isticmaalayeen inay sataladii Imaaraadka yihiin, waxaan Imaaraadkana inay Yuhuudda u shaqeeyaan. Soomaali waa loo soo jeesaday. Ninkii seexdaa Siciid Dibidhel, Siciid Cabdullaahi Deni ku soco.
Khaasatan Daacish qorshayaasha ay lahayd oo wakhtigeeda aan la wadaagi doono dadka marka howlgal ku dhammaado, waa qorshe runtii walaac gelin kara qofkii mas-uul ah, khatarna gelin kara mustaqbalka Soomaaliya.
Mujida khatar geli kara mustaqbalka Soomaaliya. Siciid Cabdullaahi Deni xitaa markuu khudbeynayo qalqala ku jiro, sababtoo ah si Imaaraadka cilaaqaada la leeyihiin. Saa darteedna wax badan ayagoo og danaha qofkasta danihiisuu fiirsana waa Imaaraadkaas buurahaasi dhaqaalo kala baxaa, dahabku kala bixi jiray. Nimankaana waa fahmeyn. Nimanka reer Puntlandna waxay ku hadlayaan waa wax daraasadaysan, la taliyaal samaysa. Daniga hore ma ahan, 4ta sano ugu horreysay kasoo fashilmatay ma ahan. 4tan sano talada dadkii lahay u dhiibay waa loo fadhiisa. Dagaalkan waxaa ku dareemay inay mid laga yahana isku filnaansho iyo wada garbi istaaga lagu dhaqaaqo. Waa dagaalka hadduu noqdo dagaal sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aanada uu qaadana way fiican tahay, laakiin dad ma haysto diyaar u ah.
Dad nafta u huro, dad isgarb istaago, sababtoo ah mar haddii qalbiga noqoto in munaafaqad meesha ka dhex imaato, si kastoo guul raba in loo gaaro ma la gaari karo, la'aana tafaraaruq wuxuu ka imaadaa munaafaqada, qalbi xanuunka, xaqda, xaasidnimada. Madaxweynena dadka keensada waa dad mashruuc ka sameynaa maan. Madaxweynaha hadduu diyaar u yahay dadkaas hala bedelo, dib hala cusboonaysiiyo, dad cusub oo u qalmaa la keenay. Odawa horaa looga qaaday, hadda waa la soo celiyey. Markii la arkay in xaaladda adkaatay, ciidamada dhibaato noqotay, Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku yidhi dalka halis ay ku jira. Khudbada markaad dhegaysatid aa fahmay waxa maanta soo baxay inuu Siciid Cabdullaahi Deni qarinayay oo laakiin sheegay in dalka halis ku jiro, arrinta arrin sir doonta in la faafiyo la diidayo. Ku soco.
Waa qorshe aan ku koobnayn dad Soomaaliyeed oo keliya, dad ajnabi ah oo gargixisata ah. Waa qorshe runtii aan rabin halka inaan ka faahfaahiyo oo khatartiisa leh oo u baahan in si mug leh looga fiirsado.
Fiirso, Siciid Cabdullaahi Deni hadduu been sheegayo, baasaboorka Jarmalka waa soo aragteen. Hadalka Siciid Cabdullaahi Deni waxaa ka dareemaysaa inuu qalqal cabsi ku jiro. Arrinta markay noqoto arrin sirdoon, markaa sii deynaysa kugu adag tahay, wuxuuna ugu talagalay in dad badan digniino siiyo. Siyaasadda markaad ku jirtid wax badan ma wada sheegi kartid, sidaad u eg tahay wax ma u sheegi kartid. Taana waxay ku fudaysaa la'aana dadkaa rabtid inaad qabato oo gacan kusoo dhigto way kaa baxsana markay ku maqlaan inaad warkii social media ka jeedisay. Halka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee helikabtarada diyaaradahan waxbaan ku duqeynin ku hayaan lasoo bandhigaynin, madaxweynaha guul kastoo gaari lahayna dad waxaa jira ka daba socdo, mashruuc ka sameynayo oo dhabarka ka tooganayo. Waxaana ku caddaynaysa markaad ku laabatay waraysiga baasaboorada ku laabatay, si fiican u dhegeyso. Baasaboorka koowaad Jarmal ayuu ahay, la soco. Kow.
Kan waxa uu isaguna ka soo jeedaa Democratic of Morocco.
Morocco.
Waa Morocco baasaboorkaani.
Waa baasaboor Morocciano. Sacuudina yaa malaynaga.
Waxa la yidhaahdo waa Kingdom of Sacuudi Carabiya.
Waa Sacuudi Carabiya. Ujeedaan.
Waa Sacuudiga kani. Kanina waa Sacuudi.
Waa Sacuudi, waa labo.
Waa yahay. Kan waa South Africa.
South Africa. South Africa inta maxay ka soo doontay? Waa geesay bay joogtahay. Sacuudina meeshaan muxuu ka soo doonay? Meesha nicmada Sacuudi taale iyo dhaqaalihiisa ma anfici waaye. Waxa loo socdo waxay tahay dalkaaga in la burburiyo, la qaato. Carab oo dhammaanta waxay kabanka u garaacaysaa waa Yahuud, waxayna aaminsan yihiin inay wada dhasheen walaalada Falastiina dabkaa la saaray. Siciid Cabdullaahi Deni iskama hadlin. Hadalladiisa markaa dib u baarnay, waxaan ogaanay hadalladan uu sheegayay iyo wax maanta soo baxay inay isleeyihiin itusu itaabsii. Baasaboorana waxa loo soo bandhigay wax kale maahan. Siciid Cabdullaahi Danina hadalkiisa si fiican ugu laabo, hadalkiisa si fiican ugu laabo, u dhegeyso, isku aadi.
Arrintaas dalkeennu inuu beelaha noqdo waxaa saldhig u ah khilaafaadka bulshada ku dhex jira iyo ku dhaqan la'aanta dastuurka heshiiska lagu yahay. Waxaan ka digayaa mar labaad wax kasta oo bulshadeena kala kaxayn kara in madaxda Soomaaliyeed ay ka fogaato, wax kasta oo isku soo dhoweyn karana inay waqtiga.
Arrintan waxay ku caddaynaysaa inay halis tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu tariinkii Imaaraadka ka degayay maalin dhoweed oo ku dhawaaqay dagaalka macnaha argagixisada, la dagaalanka khawaarijta ku dhawaaqay, madaxweynaha weerar ayaa lagu beegsaday in la dilo. Sidaan video hore kugu sheegnay, Imaaraadka iyo argagixisada nimankan la yidhaha Shabaab iyo Daacish asaa gacanta ku hay, waa la shaqaystaa. Ayagana waxaa mas-uul ka sii ah Yahuud. Meesha dhan waxaa loogu talagalay in lagu maalgeshto, waxaana waa la beeray. Waxaana ku dareemaysaa bil Ramadaan ayay dadka laayaan. Bisha Ramadaan maxaa loogu soo aadiyaa? Laana Yahuudda muslimiinta la laynayo dhaqan ayagu leeyahay ku farxaan, dhiig muslimiin daadanayo wayba ku farxaanba. Badanaa taariikhdooda dokumentariyada haddaad daawato, waxay ku leeyihiin markii muslimiin la laynayo wax ciiday noo tahay, macnaa udxiyo kale noo tahay. Sida anaga udxiyo u dhahno, ayagana saas waxay aaminsan yihiin in dadka la laayo. Waxay aaminsan yihiin inay Ilaahay ugu dhawaanaan, waa dhaqankooda oo waxay ayaga aaminsan yihiin. Taana waxay ku caddayn Saciid Cabdullaahi Deni inuu ku sheegay dalka in khilaafaadka la iska dhaafo. Waxaana ku caddaynaysa 11 baasaboor oo qofkiiba kan ugu yar laba qof, saddex qof ka socoto, qaarkood afar afar Sacuudiyaanka yihiin, Marookiyaanka badan yihiin, Tanzaniyaan ku jiraan. Waad si fiican u dhegeysan doontaa. Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni waxaa ku keenay, waxaa la rabaa warka aad qabato waa inaa haysataa cadeymankiisii, wixii isku aruurisid, qofkaa rabtid inaad qancisid. Annagana waxaan badanaa isku daynaa madaxda hadaladii shala dheheen iyo waxaan isku raadin hadalka maanta ah inaan isku aadino. Waxaa noo soo baxayso qofkan wuxuu qabanaya wax fiican miya, horeba u socdaa. Saciid Cabdullaahi Deni waan ogna 4-tii sano hore Farmaajo oo xabiibulmalaayiin naga taabtay. Sidaa darteed asi kabaha lagala baxay. Hadda wuxuu isku dayay waa itusu itaabsiiyi, wuxuuna sheegi waa ku soco.
Geliso. Puntland waxay diyaar u tahay ku dhaqanka sharciga, ilaalinta dastuurka Puntland iyo kan federaalka ah.
Waxay diyaar u tahay dhammaan geyiga Soomaaliyeed waajibka ka saaran inay ka gudato, iyadoo kaashanaysa ummaddeeda guud ahaan.
Fiirso. Puntland way wada fadhiisteen maamulada. Sidaan idinku sheegay, waa qabiilo, qabiil qabiil muu dowladoyn karo. Baasaboorada marka ku laabo, baasaboorada sababtaa ugu laabanaysa waxay tahay dalka inuu lagu soo duulay. Madaxweynahana Xasan Sheekh Maxamuudna dadka marka hore saaray waa Imaaraad, wuuna ku fahmay inay nimankan ayaga abaabulayaan qorshaha Imaaraadkan inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud burburiye. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud kelimadii dalka xoreeyana, Imaaraadkan waxay isku dayay inay dalka burburiyaan. Marka madaxweyne Xasan Sheekh dadkii soo saaray ma ka hor imaan kara. Haddana Imaaraad Turkiga wuxuu u tagay inuu weydiisto garab weyn, maadaama Imaaraadka asiga nafsadiisa raba inay Xasan Sheekh dilaan go'aan ku gaareen. Mar kastoo raba inuu ciidamada heegan geliyo ee dagaal la qaadana, dhexdooda jawaasiis lagu beeraa Imaaraadka. Wax kale ma ka shaqeysa, calooshu shaqaysayaal. Wixii Suudaan ka dhacay ayay rabaan Soomaaliya inay ka dhigaan tafaraaruqiyaan. Ku soco, si fiican ugu sharax baasaboorada.
Kanina waa South Africa kale.
Waa South Africa labo.
Kanina waa South African kale.
Waa saddex South Africaanka.
Kan isaguna waa waxa loo yaqaano waa Tunisia.
Waa Tunisia, aye.
Waa yahay. Kanina waa South Africa kale.
Waa South Africa afar.
Kanina waa South Africa.
Waa shan South Africa.
Labadan waa Sacuudi Carabiya.
Waa Sacuudi Carabiya afar.
Waa yahay. Republic of Argentina.
Argentina.
Basaboorkani isaguna waa
Anagana shaashadda idiin soo saari doonaa baasaboorada originaalkooda.
Waayahay.
Shaashadda kaamarada video si fiican inaa okina laga yaabaa.
Kingdom of Morocco.
Waa Morocco isagana.
Waa Moroccan. Kuwan buluuga ayay markaan gelaynaa waa Tanzania baasaboorkaani.
Fiiri, Tanzania waa. Maxaa meeshaas ka aragtay? In calooshid u shaqaysayaal badan dalka la keenay, horena buurahana way ka shaqaynayeen, waxaana loogu talagalay dalkaaga in lagu billiqaysto uraniumkaaga, diamondkaaga, shidaalkaaga, aan dhahay buuraha macdanta ku jirto iyo dahabka ku jiro, in dalkaaga la burburiyo, in dhagaxyada la dhoofiyo. Taana waxay ku caddaynaysaa Soomaali in israacda lama rabo. Ma fahanti? Waxaan kaloo ku tusaa Siciid Cabdullaahi Deni hadalladii soo jeediyey. Si fiican u dhegeyso khudbadan, si fiican u dhegeyso, sababtoo ah wejiga labaad markuu ku dhawaaqayo iskagama dhawaaqi sahal.
Ciidamada waxaan halka farayaa howlgalku biri laga bilaabo wejiga saddexaad oo qorshihiisu ay og yihiin saraakiisha hogaaminaysa inuu sidiisu u fulo.
Fiiri, howlgalka markuu ku dhawaaqo wejigii saddexaad, ana khudbada waa dhegeystay, laakiin khudbada maalintaas si fiican u dhegeysanay, aan fiirinayay, hadallo badan aan ka sameeyey, laakiin markuu hadallada aan sheegayay la yaabin lana noqotay, tiimkana way yaabeen. Laakiin markaa fiirisay hadalkiisa si fiican u dhegeysatid, iska daayay Puntland halisa gashay, Soomaali dhama halis gashay. Dagaalkan oo ninkan qaadana duniduu saameyn ku yeeshay, dunida dhan ayuu saameyn ku yeeshay, siyaasadda dhan oo rogay. Silka sida nimankan Falastiin in Xamaas markay guuleysteen, siyaasadda caalamka dhan baa isrogtay, laana qorshahay ay dejiyeen nimankan oo dalka raba in dalalka inay islaamka burburiyaan, qorshahooda burbur, dowlad badan oo caraba fashilmay. Taana waxay ku caddeynaysaa madaxdii in madaxdii shirqole lagu dilayo. Marka Puntland waxay soo bandhigtay wax alla waxay ogaatay video ka dubuusa caalamka la wadaagaysaa, itusu itaabsii. Saciid Cabdullaahi Dan wuxuu taagan yahay habeen iyo maalin waa inuu dagaalka socdaa, cirka laga garaaca, dhulkan laga garaacaa, loo dhaafin dhishiikiyaashana xitaa dameeraha iyo lagu qaato aan laiskaga daba harin. Nimankaana niman dameere ku dagaalami jir ma ahane, rag khubaraa la keenay. Jarnaal Maxamed Saciid Xirsi Morgana jooga meeshii, asaa buuraha kasoo dagaalami jiray, dhinacaani Kismaayo ayuu dameeraha ku dagaalami jiray. Nimanka reer Puntland khibradda dameerada ma u lahan. Ninkan waa soo jabhadeyn jiray Kismaayo markii laisku dagaalami jiray, baabuurta dhishiikiyaashii hubka meeshii saanadii saaran jireen, dameero badan isticmaali jireen. Sidaa darteed nimankan khibraddan buuraha looga reyn kara. Wuxuu yidhi markii meenta la geenaya, haddaa xasuustaan, buuraha wuu tagay, markii la geeyena khibradiisa la soo baxay. Wuxuu yidhi nimanka waxaa looga reyn karaa biyaha iyo isaadka kulli ha lagu qaato dameero, dagaalkana ha socdo, sida ayaga salaad subax raba dadka inay weeraraan, ayagana ha lagu cibaadaysto. Nimankii waxay la yaabeen aake iyo BKM ay sugayeen, dhishikaal garbaha lagu qaadayo arkeen. Laana markay ordaanna drones ay wataan nimankan godadkana ujeedid iyo buuraha nimanku dagaalamayo iyo Masjid Cali Gaduud oo loo jeedo, dhishiikaha keliya ka adag banaanka duu soo istaago zuugan iska daa warkiisa, weliba daroon Bayraktar la keenay. Soomaaliya maanta u baahan tahay in loo istaago. Xasan Sheikh dalka hadduu maanta ugu talagalo inuu toosiyo, Imaaraada dhuunta qabanow.
Saaxiibadiis ayaa munaafaqad rabaan dalka in la badbaadimo raba, malaayiin doolar dhacowaan saana loo xisaabtamin. Nimankan argagixisadana way isla ganacaan, way isla shaqaystaan. Waxaana ku caddaynaysa nimankan baas waxay isticmaalaan shirkadaha telefoonada, isticmaalaan bangiyada kula isticmaalaan, dibaday kugu joogaan. Hadda dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka argagixisada Al-Shabaab markay wada hadlayeen, Qatar ay tageen, baasaboor diblomaasi Soomaaliya loo sameeyey. Haye, meesha caalamka muuqabta nimankaas. Marka war Soomaaliya waa loogu talagalay inay garbaduub loo qabto, la biliqaysto. Saciid Cabdullaahi haddana hadalkiisa si fiican uligiis wuxuu ku leeyahay dagaalkan waa in la joojinin, wax kasta noqoto, waa ciidamada digniinta ugu dambeysiina. Haddii kale waa maxay sababta? Wuxuu taagan yahay ama anagaa ayagaana cuna mase anagaa cunin, wax ka dhex mal laana Baashi waxaa waaye lafee naga galay nimankan.
Inuun hakad yeelan, inuu sidii soo socdo bisha Ramadaan ee barakaysan, inuu howlgalka sii socdo iyo bilaha ka dambeeyaba ilaa laga ciribtirayo.
Si fiican ma jeedaa?
Puntland ciidamadeedu har iyo habeenba waa soo jeedaan. Shaqadoodu waxay noqon doontaa joogto. Dowladda Puntlandna joogta u jirta. Dadka reer Puntland guda iyo dibadba garab istaaggiina waa inuu joogto ahaada.
Ma maqlaysaa? Dagaalka waa inuu joogto ahaadaa. Sababta waa maxay? La'anna nimankan qorshahay wateen haddaad aragto, dhaqaalihii lasoo siinayey, hubka lasoo siinayey iyo waxa kheyraad laga qabtay, hamigoodu waxay baahay inay Puntland qabsadaan, shaati lagu soo gashto oo lagu yidhahdo Islaam. Morocco waa naqaanaa, Sacuudina waa naqaanaa, Tanzania waa naqaanaa, Argentina meesha muxuu kasoo doonay? Argentina qofka yimaada. Waxaa kale ku dareemaysaa nimankan Argentiniyaanta dib ugu laabay, Yuhuudda isku fiican yihiin. Sacuudina iyo Imaaraad waa fahansantihiin, maalmahan waa isleefleefawaan. Dalka Soomaaliyana sidaad og tahan dowladeeda waa dowlad yaro daciifa, laakiin midaa jirtay Soomaalida badana ogeyn. Soomaalida waa dadka keliya maanta shakhsiyadda islaamnimada ku hartay. Wadamada Carabta ujeedi masaajidada waa wada faaruq, laguma tukado. Haddii lagu tukadana markii salaada laga baxan ilbaabada lasugu dhifta, hora laga xiraa, ma sunaysanaysa xitaa aadaanka ka hora sunaysan kartaa. Mar haddii la tukado waxaa ka dambeynaysa waa 5 daqiiqo ama 10 daqiiq, horaa laga xiraa. Masaajid wax lagu akrinayo oo macnaha daraasad lagu qaadanayo Soomaaliya ugu tegay. Masaajid furan 12 saacado Soomaaliya ugu tego, habeenka bis la xiro, qaarkood hataa habeenka lama xiro. Waxaa arkaysa xalqadooyin Soomaaliya kitaabada lagu akrinayo, waana meesha lagala dagaalamayo. Waxaa lagu leeyahay masaajida dad lagu dhex dilay, haye macalin dugsiyaa la dilay. Waxa loo samec loo damacsan waa maxay? Looxa wax lagu baranayo iyo dugsiga quraanadii ayaa Soomaaliya ku haray. Wadamadan Afrika iyo Carab hadaa wareegtay, dugsi quraan waa Soomaaliya ku haray. Dugsi la galayo oo loox wax lagu dhiganayo ama dugsi quraan la tagayo oo subax kasta ilmaha u kala hayaan Soomaaliya ku haray. Wadamada Carab waa ku daayay. Carabta 100% dagaal adigay kula jiraan. Waa laga yaabaa dad qaarkood masaajid inay ku bartaan waa yarya, laakiin diinta inay bedelaan Maraykanaba ku dhaa bedela. Taana waxay ku caddaynaysaa dagaal culus lagula jiro. Baasabooradaana maxay kasoo dooneen meesha? Si fiican u daawo.
Baasaboorkan isaguna East Africa Community Republic of Kenya waa Kenyaati.
Kenya. Kenyatta.
Kanina East Africa Community United Republic of Tanzania.
Tanzania fiir.
Kingdom of Bahrain.
Bahrain.
Baasaboorkan Bahrain.
Waa Baxrain. Itusi taabsi, itusi taabsi.
Waa Kingdom of Morocco.
Morocco labo.
Soo wad, laga gayoon maayo. East Africa Community United Republic of Tanzania.
Tanzania inuu saddex yahay jeclaa.
East African Republic of United Tanzania.
Afar.
Waayahay, kanina waa Tanzania kale.
Shan, mid mid oo soo bax.
Republic of Lebanese waa Lubnaan kani.
Fiiri, Lubnaana kuu soo bax. Lubnaanna maxay yihiin? Waa Daacish. Waxaan dhahay waa Iiraan ay la socdaan Xuutiyiinta. Xuutiyiintana Iiraan waa isku fiican yihiin. Nimankan Iiraan iyo Xuutiyiinta iyo waa Shiico, sax, waa Shiica. Waa maadaama Shiico isla yihiin, waa maxa meeshaan keenayo? Waxna Yuhuudda u qadmeeyaan. Iiraan waa ogtahay xitaa Xisbullahi dhabar ka toogata. Falastiin maanta kacdoonkooda yaa dhabar ka toogta? Carab. Soomaalina taariikhda ku laaba ama meel kasta social media tag, dadkoo damiirka ku hara waa Soomaaliya. Soomaaliya maanta waxaa xur u tahay inaad cibaadaysatid, waxaa xur tahay maamul meesha aad joogtid in lagu qashqashaadi karin, xur u tahay inaad ganacsatid. Laakiin meeshan dowladaha gacanta lagu hayaa, dadka waa la garaaci, waa la dhibaateyn. Waa qofkii wadamadan horumara dhan maray oo qalijiyiinta lagu leeyahay kor ha fiirin, muraayadaha ha fiirin, dadka diintooda lala dagaalamo. Waa qofkii lagu arkay inaad toos u soconayso, salaada jamaacada kusoo tukanayso, xisaabtaada waa cabsi cabsi, dabagalaa lagu sameynaa masaajidkaana toos ugu tukanaysa. Ma fahanta?
Waxaana kugu cadaynaysana ayaga maalmahana waxay sameynayaan waa dareemaysaa inay dhaqamadooda bedelaan. Maraykanka ku dhaw dhaqankan oo diktaatoriyada bedela oo diimanka ku dhegan tihiin ku soco. Sidaad ogtihiin, Imaaraadkan wuxuu bilaabay inuu kaniisad iyo masaajid iskaaga dhiso ku dhaha diin ibraahimiya. Diin ibraahimta ka jirta Nabi Ibraahim calayhi salaam, diintan ugu dambeysay waa mataqaanaa waa Islaam, waa Nabi Maxamed noo keenay. Waxaan rabaa inay dhaqanka naga bedelaan. Wax lagala dagaalamana wax kale maana, Soomaaliya la rabaa inay shakhsiyadda damirka lagaa siibo. Ku soco.
Baasaboorkaani isaguna waa Lubnaan, East Africa Community, United Republic of Tanzania.
Ii jooji halkaas, halkaas si fiican ugu dhig. Saciid Cabdullaahi Dani kugu celina haddana. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ka yiri nimankan argixisada la dhegeyso. Marka wuxuuna ku leeyahay, fiiri, intoo nin maamul madax keeda soo istaag iskama hadli karo. Meeshaan ma ahan sida Damul Jadiid wixii raba iska sheegaya maaha. Damul Jadiid caatifa hayso, qabiil ma matalaan, waa niman rabo caraysan inay aargoostaan u imaadeen. Fiiri siyaasadda Soomaaliya, adigu qaariidada madax u ah oo Ilaahay heebe ku siiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh nin ka nasiib badan ma jiro qaranka Soomaaliya. Waa ninkii ugu horreeyey laba jeer Ilaahay u doortay. Hadduu Alla ku sharfay inaad ka faa'iidaysato waa, laakiin inaad mataqaana qabinigiisa dhammaystiro, qabuurihii xitaa ahlu qubuurkii ka ashaataan ka qaxisa meesha, dadkana kula socdana kulli waa mashaariic. Laakiin dowladda hadday noqoto ilmo adari qaraabo soo koran, gaariga waa dega. Sayid Cabdullahi Deni, ku soco.
Ilaa hadafku waxa weeye la cirib tiro cid argagixiso ah oo Puntland dhaqdhaqaaq ku leh, xarumo ku leh, howlgallo ka samaynaysa, ilaa laga dhammaynayo wejiyadaas way socon doonaan.
Markhaati ma ka tihiin? Ani Saciid Cabdullaahi Deni siyaasaddiisa ma taageersanin, laakiin sheekada waxay maraysaa itusu itaabsii. Ololaha maalintuu qaaday ilaa hadda howsha ma socotaa? Warbixinada life ma loo soo bandhigi waa? Markii ololaha bilaawana pages waaweyn ay u sameeyeen, telegaraamyo u sameeyeen, itusi itaabsii, ajaanibta meydadkoodii, baasaboораdoodii, wixii waa lasoo bandhigi waa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ciidamadii iyo rasaastii hubkii ugu dambeeyena waaba la qaataa lagu yiri. Maxaa ka fahantay? Waxaana ku dareemaysaaba markastoo ololihii qaadana Imaaradaaba soo degaba. Waa iska fahmi karta qofkii raba inuu siyaasad fahmo. Imaaraad muxuu ka soo daray? Madaxweynaha ujeeda inuu caalankana u sheegay inuu howlgal galayo, Imaaraadka imaadeen balse u keeneen inta ka mid waxayba noqotay inay macnaa siyaasadiisa la dib garo. Laakiin nimankan go'aan waxay ku gaareen naftooda loogu yimaad reer Puntland waa inay isxureeyaan. Maamul kastana waa isxureeyane, laakiin Masjid Cali Gaduud Xasan Sheikha jawaabtaas laga rabaa. Sayid Cabdullaahi Danin wuxuu ku leeyahay dagaalkan looma kala harayo. Qof kasta oo reer Puntlandna, ha yaraado, ha weynaado, nabadoon ahaado, aqoon-yahan ahaado, professor ahaado, looma kala harayo dhinaca dabaqad kasta. Waa nimanka in lasoo abjaraa. Hadda ka horna xilliga Cabdullaahi Yuusufna weeg saan oo kale sameeyeen, ilaa quruucda loo jaray lagama daba harin. Waxaa kaloo kuwa cadaynaysa markii nimankan argagixisada dagaalkan lagu qaaday, maciishada Puntland way jabtay, sababtoo lacagta baadi la qaada way dhammaatay, brobagandadii ganacsatada cararaysa way dhammaatay, qof kastana 7 saac 8 saac habeen xorriyadiisa soo laabatay. Madaxdii oo maalin kasta madax jebin loogu hanjabi jiray qaraxan kusoo gelinaa, ayagiyaaba la daba joogaa, meydadkooda la daba joogaa. Puntland raggii ayaga la shaqay jiray ganacsatada ahayn akoonadooda dabagal ku samaysa. Nimankan sirdoonno oo adagay samaysteen sida Somaliland oo kale, oo dabagalka qofka raba inay dabagalaan lagu soo qabanaya muddo gaaban, cadeemankiisii lacagta isku diri jireen la dabagalayo. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay akoono badanaan qabanay, aawo dadkoodii? Marka dadkii akoonada laga qabtay, xisaab bangi haddaa leedahay, magacaaga ku qoran, adariskaaga ku qoran, qabiilkaaga meesha kadib waa lagu yaqaanaa. Soomaali waa qabiil iyo meesha baasaboorka ka qaata ama ID ka qaadato waa la sogyahay. Haddana waxaa lagu leeyahay akoono waa xiray, dadna ma hayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimada laba jiro Alla u doortay, laakiin inta u dhiman Ilaahay qaatimaha waafajiyo. U ducay, waa bil Ramadaan. Madax Soomaaliyeed Allah u doortay, adiga kama bedeli kartid. Ilaahayna ha noogu bedelo nin dalkan hogaaminayo oo daacad weh. Nimankan waa wada mashaariic. Ninkana ujeed Imaaraadu hadda Saciid Cabdullahi Dan la shaqaystaa, laakiin dan waa dantaa meesha soo gashay. Ninkan nafsiisa loo yimaado. Ku soco.
Markuu mid dhammaado oo mid bilaabanayana dadweynaha waan u sheegi doonaa, ilaa geyiga Puntland oo dhan uu noqdo geyi ka bannaan, ka xor ah argagixisada, oo dowladdiisa iyo dadkoodu ay maamulan doonaan.
Hadalkan marka horuu sheegay, bil Ramadaan ka horuu sheegay. Waraysigana waxaan idinkugu soo bandhig waxay tahay nimankan baasaboorada la soo bandhigay Sayid Cabdullaahi Deni mar horuu sheegay, maanta caddeemanka horena waa liigu soo bandhigay.
Sidaad ogtihiin, kow markuu bilaaban ajaanib baa lasoo bandhigay, laakiin baasabooraan tirada badan lasoo bandhigayo, nimankan wax badan akhbaaray hayeen. Saciid Cabdullaahi Dan wax badanoo la socday, nimankan way ku xidaysteen ganacsada Puntland sidii loo baadi jiray. Puntland ay ka carareen, maciishadii way xaalad adiga noqotay. Maanta Ramadaanna raashinkii waa jabay, sababta marka ka imaanaya konteenarkaas oo soo socda ninka la handadi jiray intaasa kusoo socota waa la socona si ku ogaan jireen. Hadda laakiin ayagaa taagan alloo bixiyo badbaadi, naagoodii carruurtooda meel la aadayn la yihiinba, meydkoodana waa la garaaci, waa video waa lasoo bandhigo. Ku soco.
Kanina waa East Africa Community United Republic of Tanzania. East African Community United Republic of Tanzania. East African Community United Republic of Tanzania. East Africa Community United Republic of Tanzania.
Tanzania.
Kanina waa Tanzania.
Mida Tanzania.
Kanina waa Tanzania. Afartan si gaar ayaynu isugu dhejiyey, wayse kala qufaynaa.
Waad ujeedaa, Afrikana waa lagugu soo duulay. Madaxweynena wuxuu ku leeyahay waxaan ku biirnay East African ku biirnay. Ayagaaba ku khayraadkaaga raba inay dhuuqaan. Beebeenaa lagugu soo galaa sida Falastiin waagar loo qabsadoo kale. Carab ayaa guryo ka gadatay, Carabtan Yuhuud magaca Yuhuudi ku gadaayeen. Guriga laga imaana waa laga gadanaa, nin Carabaa kaa gatay, kaa gadano haa, isla Caraba islatiisona, laakiin nin Yahuudu kasii gada asigana. Marka tartiib tartiib saasaa lagu soo gala, guryahooda lagu dhacay, nin shaatiga walaalkaa lagu soo maray. Nimankaana waa mid marka Madaxweyne Xasan Maxamuud way ka go'an tahay inuu dagaalka xoreeyo, laakiin ragga la socdo ma rabaan in dagaalka soo dhammaado. Raggan waa rag ku ceeshaya dhiigga Soomaaliyeed. Asina ma dhihi karo, waa rag isla socdaan, wuuna u jeedaa baasha inay jahawareer taagan tahay. Marka Soomaali waxay u baahan tahay mataqan inay ogaato dalka waa lagu soo duulay, bar si fiican u dhegeyso.
Waxa la yidhaahdo waa isku dhegan yihiin, gudaha ayaynu ka eegi doonaa. Waa kan, waa Bangaladesh.
Afar baasaboor oo isku dhegan waa Bangladesh. Bangladesh inta maxay ka soo dooneen? Waxaan waa caloosha u shaqaystayaal lacag la siinayo, dibadaha laga keen, lacag fiican qaataan, habaana in dalka Soomaaliya lagu beero. Horena muddaa la sheegi jiray dhulkan buuraha inay joogaan niman ajaaniba ay macdanta baaraan iyo dahabka ka baaranayaan, waan loogu talagalay. Marka barnaamijkaana fiiri, barnaamijkan Daacish Maraykanka iska leh, meesha raba dalka raba inuu burbura ku beere. Haddana wuxuu ku leeyahay aniga nimankan argixisada ee Jilib joogo lacag ama siyaaba soo barbareenka waa lagu beeraa, Soomaali waa lagu beeraa. Ma fahamtay? Qofaa raba inuu qofa baadida kula gooba ilaa hesha ma rabo. Soomaalida dhibka haysta waxay tahay maalin kasta waxaan ku mashquulsannahay Madaxweyne Xasan Sheekh waa saas, Dani waa saas. War nimankan way tegayaan, duceysta inuu Ilaahay noogu bedelo niman ka fiican. Ma dhehna waxaan dhehna Ilahu ka naga horwad, ka naga horwad, waa kaasa maxaa naga horwad. Ethiopian dhihi jiray Ilahu kan intaa qof Soomaaliga waagi hogaamiye kooxeedka waxaan dhihi jiray Ilahu hogaamiye kooxeedkan naga wad oo gaal xitaa noo imaado noo taliyo. Ethiopiana imaaday oo madow badan masaajidka ku xaarayo, ummadda layna oo dila, waa Tigray waa ogeyd. Ayagana Tigray waxaa ku dhacday cuqubaday shaqaysteen Muqdisho ka dhigeen laga soo ceelina, waxa kaga daran ayagana Oroma Ilaahay ku salliday, Baraqdaara lagu garaacay. Kuma inta Soomaaliya weliga iskama dilin inta Tigray laga dilay, Soomaaliya iskama dilin. Marka waxaa ogaanaysaa Xasan Sheekhna maanta inuu siyaasaddan ku fashilin waxaa keenayso la'ana shalay dulmigu Farmaajo ku sameeyey, beenta ka sheegay, ha Alle ku gadiyey. Weliga Allah Ilaah waa kuusoo tadheereena, laakiin markay dulmiga aa wado, siyaasadaada ay noqoto ku danayso. Maanta fiiri qofka bini aadamka siyaasiga inuu kaari waxa Saciid Cabdullaahi Deni shalay wuxuu dhihi jiray Farmaajo bilaha ka soo baxsaan uu dhihi jiray. Maanta muxuu u timaaday? Xasan Shiikha wa shamsi ku soo qaaday, asigana wuxuu taagan yahay banaanka isa soo bandhiga, fursadeeda ugu dambeysa waa. Marka asiga wuxuu dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud qabyo anaa dhamaystiro. Hadda ninkan Saciid Cabdullaahi Danina qabyadiisi way ka muuqataa, wuu dhamaystiray. Nimankii wa shamsi ku qaaday, waa la daba socdaa, meydadkooda lasoo duuba. Midda kale dhaawacyadii markii la keenaya garoonka u fadhiyaa, Boosaasuu degay, wuu soo diyaar. Madaxweynena Masad Cali Gaduud markuu degayeyna macnaha haddaad degtay madaxweyne waata waa soo baxay baxsad. Saciid Cabdullaahi Deni Boosaaso u degay, fariimaha maba gelinba, diyaaradda dhaawac lagu keena, wula jooga isbitaal ku booqanaya, dibadaha loo diray. Fiiri, qofka haddii daacad kaa noqoto Ilaahay wuu ku waafajinaa, laakiin haddaa adi aaminsan tahay dantaada fiirsatid, laanna waxa inama alacmaalu binniyaa, niyadaada haddii tahay bis inaad ku ceyshido meeshaan macaash ka macayshtid oo nolol aad ka dhisato, guryo aad ka dhisato, ya waa ka tegaysaa. Adoo qaawanaa timaad, adoo qaawanaa ka tegay.
Laakiin waxaad ogaanay wax sahla ma ahan ummad masiirkooda, ummad Soomaaliyeed oo qaaradan ku nool oo baahi la daala dhacayso iyo faqri iyo dhibaato la daala dhacayso, qurbaha ilmahooda looga qaadanayo. Ilaah waa ku weydiinaa. Lacagtaanna cudurray kansaraa ka qaadaysaa iyo jirri baktaa ka qaadaysaa, meel lama aadaysid, la'anna xaaraan wax lagu keeno barako waa la waayey. Marka waxaad ogaanaysaa Saciid Cabdullaahi Dan halkiisu dhahay war Soomaaliya dalka loo midoobo, dalka waa lagu soo duulay, xaalad halis oo maraa. Hadalkii Saciid Cabdullaahi Deni idiin soo bandhigaynay iyo maanta waxaa lasoo bandhigaya in baasabooro lasoo bandhigo, waxay ku caddaynaysaa dalka badbaado u baahan yahay. Diid ama ha diidin, ama jiifo ama ha jiifanin, dalka Soomaaliya in la badbaadiyo u baahan yahay. Madaxda Soomaaliyeedna ha loo duceeyo. Waa la haystaa, waa la haystaa. Maanta Turkigu jooga wuxuu taagan yahay i caawi. Turkina wuxuu taagan yahay shuruud, shuruud darteed kuma caawin kara, laana lagu aaminaya ma tihid. Shuruudda waa maxay? Wadamada heshiiskaa la gasha cadowga dhan baa loo soo bandhigay, sida videoga raa'ida kugu tusay dhammaan Ethiopia, Kenya, Eritrea, Uganda, wax Tanzania, wadamada Azerbaijan, wadamada heshiiska la soo gashay, Ingiriiskana ku dar. Kulligood xiriirka u jaraysaa, dalkana anaa igu soo wareejinaysaa. Soomaaliyaan dib u dhisaa, sirdoonkiyaan dib u dhisaa, ciidamada baddaan dib u dhisaa. Ciidamada badda iyo ciidamada badda Turkiga waa iska garab dagaalamayaan. Ma xitaa Turkiga la wareegamaan, waa iska garab dagaalamayaan. Howlgal kastoo la qabanayo sida Afrikaanka kale maaha. Askariga Soomaaliga, askariga Uganda walaalaa laga dhigaa, isku tuutaa loo xiraa, isku nambara loo xiraa, waa isla gelayaan. Afkaa la baraa, waa isla gelayaan. Furimaha waa isla tagayaan. Wadanka waxaa laga dhigaa inuu Turki iyo Soomaaliya mid. Wadankana waxaan ka dhigay sida Farmaajo kale oo ciidamada aan ugu dhisi ka badan aan u dhisaa, muddo yar igu qaadanaya. Sida aan Baraqdaarka u isticmaalay Azerbaijan oo kale iguma qaadayso muddo yar. Dalka gacanta igelisa, dhaqaalihiisa waa dhisa, sida Ethiopia maal gashanaa, tariinaan saara. Xasan Sheekh Maxamuud kasoo dhammaan adeeba ku dili rabaa nimankan Damul Jadiid, nimankan Imaaraadka adeeba raba inay ku dilaan. Caddeemankana waa lasoo bandhigay. Saciid Cabdullaahi Danina halkaasoo isdhigay. Buurahana Calmiskaasna halkaasi kusoo dhamaatay. Buuraha argagixisada laga nadiifinayo halkaasi kusoo dhamaatay. Dagaalna haddii quluubteeda aad tihiin mataqaanaa mid kala daadsan, ma guuleysan lahayn Puntland. Ilaah quluubtooda waa mideeyey, guulna way ka gaareen. Ha u malayna ayaga waa ka dhammaan waa, laakiin guusha rag sideedaba dhiigga lagu xoreeyey maanta waa laga dareemaya Puntland. Dhaqaaliyaa, maciishadiyaa dhacday, amniyaa la dareemi waa. Waata bil Ramadaan maxaa la maqli jiray Puntland? Masaajida oo sheekh lagu dilay, qof habeen soo bax waa la dilay, $100, $50 isku dili jiray. Maantana maxaa la taagan yahay? Saciid Cabdullaahi Dan wuxuu dilay qofkii lagu qabtaa tiirka hore laga geeyo, tiirka hore laga geeyo. Taasa waxay ku caddaynaysaa in nimankaas iska buufinaya, laakiin masaajid Cali Gaduud jawaabteeda madax xanuun nagu riday. Qof kasta la hadasho wuxuu dhihi maalin yahay waa la iska dabalaaban, waa ila meeraysay noqoto. Marka soo dhawaad asxaab, meel kastaa joogtaan. Waxaan leeyahay Soomaali Allah badbaadiyo, dalkana halis ku jiraa. Diid ama ha diidin, nic ana ha dhicin. Madaxweyne Xasan Maxamed dalka Allah u doortay, Saciid Cabdullaahi Danin inuu soo laabtana Allah u doortay, kama qaadi karti wax. Laakiin dalkaas dowladda shisheeye, Imaaraad iyo nimankan Yahuudda, Ingiriiska inay burburiyaan ugu talagaleen. Etoobiya badratana waa been. Etoobiya waa lagu isticmaalo, waa dhaqaalaha Etoobiya dowlada ku dhisatay, maraakiib ku samaysata ma lahan. Ogow, ciidamada badda ee Etoobiya intay degan yihiin? Waxay saldhig ku leeyihiin dalka Imaaraadka. Maxaa ka fahamtay Imaaraadkan Yahuud? Haddaad taariikhda la socotaana, dowladda Imaaraadkana asalkeeda yaa dhisay, taagay? Dowladda Ingiriiskaa dhistay. Ingiriis iyo Yahuudna maxay isku yihiin? Waa isleefleefaan. Dad adduunkan Yahuuda maanta haysato. War Soomaali, haddaad qabiil isku nacaysiin, isku jeclaanaysiin, adinka idiin taallaa. Dalka waa la qabsaday. Xasan Sheekh nin waxna awood muu lahan, madaxweynahana waa dhiban yahay, waa qasaban yahay. U duceeya dalkan, Allah badbaadiyo. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.